Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil, kuna sugan hadda xarunta Villa Hargeysa. Waxaan maanta raaligelin ugu imaaday sargaalkii walaalkay ahaa ee gacanta iga gaartay baarlamaanka golaha shacabka dhexdiisa. Arrintaas oo aan raaligelin iyo cafis aan kaga dalbanayo gacanteedii gaartay. Dhammaan ummadda Soomaaliya meel walba ay joogaanna intii dhibsatayeen waan ka raaligelinayaa dhammaantood. Sargaalkii gacanteeda gaartayna camal shaydaan buu ahaa, asna waxaan ka dalbanayaa cafis, inuu cafiyaan ka dalbanaya.
Xildhibaanada iyo sanatarada, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya dadaalkii iyo juhdigii aad arrintan aad ka gasheen. Walaalkay Xasan oo runtii anigoo shaqo qaran u taagan gacantiisu u gaartay, asagana cafisi masaafa aan leeyahay, waa hortiina ku cafinaya. Wax laga yaaba aan soo noqonayana ma jiraan, cafis dhammaan cafinaya.